Daawadayaal, habeen galab sax wanaagsan meel sida adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay iyo weliba Jaamac Faarax oo arrimaha Qasa iyo Bariga Dhexe iyo halkaas iyo Xuutiyiinta aan inta badan barnaamijka toddobaadka laba mar noogu turtuura. Jaamaca, soo dhow.
Waan dhowaa Gabanso, aad baan u dhowaa walaal.
Jaamacow, Qasa maxaa ka cusub? Xaalku waase? Bal warbixinagasi halkaasi. Duqeyn xun baa dhacday, dad badan baa dhintay, 130 iyo 140 wax loo kala garan waayey, geeridu way fara badatay. Bal arrintaasi see wax u dhaceen?
Durano, waxay wax u dhaceen waxa weeyaan walaal, horta raggan Israa'iiliyiintu waxay ku tashadeen inay raggan ay tirtiraan, moogsoon tahay, si mushkilad dambe ay ugu iman Qasa uu ninka Netanyahu u joogo ayuu ku tashaday, magaran golahan dagaalka la dhaho. Marka waxa weeyaan duqaymo aad u ba'an, duqaymihii kasokow maanta waxa weeyaan ninka u hadlaa afka ku hadla afka Xamaas, garabkan hubaysan oo Abu Cubayda la yidhahdo, nin aad iyo aad waxa weeyaan dadku u sugaan. Duraano, intaan Qasa gelin, waxa weeyaan waxa qosol iga dhameeyey maalin dhaweyd oo fajicisa aad waxa weeyaan igu noqotay dalka Urdun oo xaflad caroosa ay ka dhacaysay ayuu ninkan odayga ahaa live ka soo galay Jaziira oo uu sheegayay dhacdooyinka Xamaas iyo guulaha ay geysteen iyo waxyaalo ka sheekeynayay. Marka xafladdu wax meher bay ahayd, weyn baa lagu jiray hoolkii xafladdii, meherkii waa istaagay gebi. Dadki waxay u jeesteen screen ku yaala hoolka oo toos looga soo geliyay Abu Cubayd oo hadlaya oo ka hadlaya guulaha Xamaas.
Shirka jaraa'ida Abu Cubayda baa loo jeestay.
Waka xafladii waxaa ku 40 iyo 30 minute waxa lagu jeestay shirkii jaraa'id ama live ku soo gelayay Jaziira Abu Cubayda oo gabadha iyo wiilka labadii dhanba ay iloobeen meherkii. Markaa taas waxay kutusaysaa, Duranow, xagga maanta ay Falastiin iyo Qaza ay kaga taallo muslimiinta.
Shacabka muslimiinta.
Soo galno walaal.
Shacabka, weliba shacabka muslimiinta, dowladaha maaha, shacabka.
Shacabka weeyaan, dowlada kama hadlayno, dowladuhu maslaxada eeganayaan. Marka Qase waxa weeyaan duqaymihii ka geysanayeen waqooyiga iyo koonfurta waxa ku dhintay walaal maanta, sida ay sheegeen Xamaas, dad waxa weeyaan dadkii ay haysteen Israa'iiliyiintii ayaa toddoba ku dhimatay iyo horjoogayaashoodii Xamaas ah. Marka waxay sheegtay Xamaas in waxa weeyaan uu ku jiray nin odaya oo Netanyahu saaxiibkiya. Marka ay Xamaas ay ku furtay gal wareerka ay ku baadhaysay raggan lahaystayaasha, Waxa u soo baxay ninkan maanta dhintay inuu Netanyahu saaxiib aad u dhow ahaa, ay taana waxa weeyaan ay hataa meydkooga ay ku bedelan doonaan maxaabiista Falastiin ee kaga xidhan.
Si fiican. Si fiican.
Marka Durano, waxaa ka dhacday masiibo aad iyo aad u weyn oo baraha bulshada iyo waxa weeyaan shalay ka anfariirisay idaacadaha. Waxa weeyaan walaal, go'doon bay ku jirtaa saan ogsoonahay Qaza, oo waxaa loo soo daadiyaa waxa weeyaan walaal gargaar baa loo soo daadiyaa, diyaarada usoo daadiyaan, hal hal baabuuroo soo gala. Marka dadku waa ku xoomaan. Marka xoomidii waxa weeyaan dadkii walaal ayay beegsanayaan. Taashee 140 in ka badan ayaa walaal mar qura ku dhintay, maalmo horena way jireen. In dadka masaakiinta loo adeegsanayo waxa weye in la gaajeysiiyo, marka ay doonaan inay wax cunaanna la leynayo. Walaal, waxa weeyaan tubdaasina ka baxsan waa waxa weeyaan ay dadka oo ku dhan ka dhiidhiyeen. Laakiin waxa weeyaan xaalku wax isbedelaya ma jiro. Maraykan baa garab taagan. Ninkii Biden ah waa hadla, wuxuu yidhi moogsoon tahay dhacdadan si dhow baan ula soconnaa, waxa ay hakin doontaa isweydaarsiga maxaabiista in ay saameyn weyn yeelan doonto. Isagaydu waa ogyahay, Durano. Taas waxa ay keenaysaa in garabka siyaasiga ninka hogaamiya Ismaaciil Haniya la dhaho, waxa weeyaan Xamaas, in uu yidhi hadal cajiiba: waxa ay ku waayeen xoog waa ku dhahalayaan siyaasad khaainimo la socoto, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya.
Si fiican.
Taasuu u jeedo inay kusoo fikri waayaan dagaal koonfurta iyo waqooyigaba ay ku qaadeen garmaqaadatana Israa'iil.
Si wanaagsan.
In ay warqado ay soo dhoodhoobaan Baariis iyo Qaahira ay la yimaadiin, waxa weeyaan waxay ku furan karayaan maxaabiista maaha. Tanna Durano, shacabkii dadkii laga haystay Israa'iil, Xamaas waxay tustay in iyadu ay leeyihiin inay nafooga ka horreysiinayaan oo Israa'iil ay leynayso.
Si fiican.
Taas waxa weeyaan ka dhigi doonta
Arrintan hadda wake up call ma u noqon kartaa xataa Netanyahu saaxiibkiis hadduu dadkii dhintay oo lahaystayaasha uu ku jiray? Waxaan la duqaynahay intaasoo boqoloo qof baa laga haystaa, waxaan la duqaynahaya ayaga laftkooda hadday ku dhintay, soo dhimashada ayagu uguma horreyn karaan, because goobaha la duqaynaya waa goobo rayid ah iyo goobo Xamaas intaba ay joogaan.
Waxaa muuqata, waa run, waxaa muuqata in duqaystan ay geysanayaan, weliba waqooyiga ay ka geysanayaan, in ay ku dhimanayaan dadkii la haystay. Taas waa run oo waxay ka geysan doontaa inuu shaaricii beritoole weekendka, Sabtiyo Xadda, in mudaharaado aad u waaweyn ay ka dhacaan Israa'iil dhammaantood, oo Xamaas ay sheegtay inay dadka iyagu ay leynayeen, ay dowladda Israel leynayso, ayay raayi caamkii iyo Israa'iiliyiintiiba u sheegeen. Taasi waxa weeyaan, walaal, maanta waa maalintii 149aad, xataa Maraykanku uu gargaarayo. Walaal, inta timid waxa weeyaan gargaar Maraykan Israel soo gaadhay. Waxa saxiifadan, jariidadan ka soo baxda Israel ee Axranood la yidhaahdo waxay sheegtay in ilaa maanta 230 diyaaradood Israel ay yimaadeen oo gargaar hub iyo saanad military iyo 20 markab oo waxa weeyaan sida agab military iyo agab gargaar. Maraykanku waxa weeyaan si badheer ayuu, walaal, u caawinayaa, dhankana wada hadal iyo muslimiinta ayuu, walaal, ka raali gelinaya, inkasta oo Maraykanka ay hoostiisii kaga soo baxday isaga laftiisii, oo ciidankii hore ee militariga Maraykanka intay dharkii militariga soo qaadeen ay gubayaan, ay garab u muujinayaan yarkii askarigii isgubay maalintii safaaradda Israel isku gubay, ay garastaag u muujinayaan familigiisa. Durano, Maraykanku waa ku fashilmay, adduunkiina waa ku fashilmay inuu raggaa joojiyo Israailiyiinta, inuu haddii adduunkii ka jirin wax maamul qabta, Durano.
Jaamacow, waaya Jaamacow, shacabka iyo dad badan iyo adduunka inta badan waa ka xun yahay dowladaha waa hawshaan wada shacabka adduunka ku nool, laakiin 80% muslim iyo gaalaba wax doonaba aad bay uga xun yihiin arrintan. Waa arrin laga xumaad, laga cararnayo shacabka masaakiin oo la leynahay oo cidna u gargaaray. Idaacadda Aljazeera arrimaha markay ka sheekeynaysay 150, 130-ka qof oo meesha ku dhimato, diyaaraduhu ay ku duqeeyeen Muqdisho iyo waxbay isku soo halqabsadeen. Bal arrintaas ayadaa maxaad kusoo indha indhays?
Durano, waa aad baan ula yaabay. Waxa weeyaan waxa lagu tilmaamay Muqdisho, Gaza lagu tilmaamay, xagga ay iska shabahaan bay yidhahdeen, Durano. Marka iyagoo soo xiganaya waxa weeyaan wakaalada wararka Jaziira soo xiganayso, waxay sheegeen in maamul la'aanta iyo ninkii xoog weyni in uu ninka kala boobayo, sidii ahaan jirtay Muqdisho waagii ay dowlad la'aantu ay ka jirtay ugu xumayd 92, 93-kii.
Marka
ninka wiilkaal wey ninka kala boobayay.
Marka annagu mahalqabsi baa noqono, cid walba nagu hadal halqabsato oo maaragtay hadda qasadaad arkaysid oo saas loo gelahayo. Haddii la dhaho Muqdisho, ma umalaynayo Muqdisho inay weligeed saa noqoto haddaysan uga wadin dagaalkii General Caydiid iyo waagii maaragtay Rangersku karbaash kala daaray, haddaysan ka wadin. Laakiin dee Muqdisho heerkan ma gaarin, intaasoo xasuuqa oo ummadda lagu xasuuqahayo Muqdisho ma gaarin. Jaziira laftirkeeda arrintaas ayada inay ka fiirsatay ahayd, soo maa?
Waa run, iyada waxay wakaaladii ka soo xigteen waxa weeyaan iyo tacliiqaadka dadkan baraha bulshada iyo aragti ururin bay ahayd, moogsoon tahay. Taas waxay uga jeedeen, Dulaaro, in waxa soo baxay dhalinyar is abaabushay oo iyagu moogsoon tahay inay dadka nidaamiyaan oo bliiskii Xamaas ahaa oo hawada iyaga laga saaray oo la duqaynayo. Marka maamul la'aan waxay yidhahdeen waxay iska shabahaan. Nacam, waxa weeyaan wax maamula ama dastuur waxa dadka kala haga ayaana jirin. Waxa weeyaan firaaq dastuuri ama firaaq waxa weeyaan amniya ayaa ka jira, iyagu taasay uga jeedeen, Durano. Waxa weeyaan raggani Carabta aad bay Soomaaliya ugu soo halqabsan jirtay markay bilaa xukuumadda ahaydoo waxay odhan jirtay matalan hanaga baabi'inina Masar ama hanaga baabi'ina Suuriya, haddii kale Soomalat Alciraaq bay odhanayeen, mogsoontahay.
Sida Soomaaliya oo kale aad noqonaysaa.
Marka dictionaryga Carabiga lagu dareero Soomalat Alciraaq ama Soomalat Alyaman. Marka halqabsi muddo badan maadaama Soomaaliya saaxadda ka maqlayd oo nidaam kala haga ay jirin, iyagu halqabsi, Durano. Talabaad wax ay sal ku haysa ma jirtee, waxa weeyaan waa iska aragti, waxa weeyaan wakaaladahan wararka
Xuutiyiintii maxaan ka haynaa, Jaamac? Jaamac, Xuutiyiintii maxaan ka haynaa?
Xuutiyiintii oo labadii cisho waxa weyn ee ugu horreysay toddobaadkan ay weerarada xoogga ay geysteen, Durano, hadda waxaan u maleeyaa ku dhufo ka dhaqaaqo in la isku yar jaakinayo kolba toddobaadkii 2 cisho, 3 cisho. Marka 2 cisho adu waxba ma jiraan. Waxa weeyaan duqaystu way yaraatay, inkastoo maraakiib yaryar waxay ku turtuureen, laakiin hawada lagu qabtay. Iyaga idili hab tactica ay ku maqan yihiinoo meelihii laga duqeeyey inay ka guuraan oo meelo kale, gabaadyo kale ama waxa weeyaan daamo kale ay badda kasoo joogsadaan, Durano, iyo hub uruursi bay ku maqan yihiin. Laakiin ragga ay rag waxa weeyaan saacad kastaba iyo daqar kastaba la fili karo oo Xuutiyiintu waa u soo xayteen muuqsantahay si walaalahooga Gaza, Durano, si ay u garab istaagaan. Intaasaan ku mudanaynaa jannada oo jihaad noo abay kuli hana lalaayaan raggan isbahaysigu ayay taagan yihiin, Durano.
Jaamac.
Ta kale, Falastiin iyo waxa weeyaan iyo Bariga Dhexe, walaal, aad bay isku xidhayiinoo waa kuwan garaacaya Israailiyiintu. Suuriya way garaaceen, Durano. Libnaan waa kuwa garaacaya. Marka wasiirka arrimaha dibadda waa Libnaan hadlayo oo yidhi garaacidda Libnaan ma noqonayso faakiyeysiye, waxbaa ka qabsan doona sidii hore iyana moodayaan, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Libnaan, Durano.
Jaamac, aad baa umahadsanta. Waan kaa maalinayna barnaamijka iyadoo xilli dambe weliba ay ku tahay sida qaabka quruxda badan bulshada ugu soo bandhigtay arrimaha ka jira Qadis iyo weliba Bariga Dhexe iyo weliba Xuutiyiintii halkaas. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Jaamac. Idinkana waxaad leenahay follow, like, share iyo subscribe waa xaggeena. Fadlan gacmaha fura, fura gacmaha, gacmaha fura, barnaamijka xogihiisa isgaarsiiya haddii la yidhahdo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, anigoo Duraan Bulsho waxaan idinka tagahayaa qadar adeega bulshada. Jaamac, mahadsan.
Waxaan ahay Xayiisha Cali Taaliil. Waxaan joogaa wadanka Hindiya ee Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.